Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo soo kala dhexgalay ciidamada beesha Dhulbahante, xilli saacadihii u dambeeyaba gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan ka dhacay magaalada Laascaanood iyo saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo mar kale fooda isdaray ayaanu idiin soo tabin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa xilli maalmihii u dambeeyaba halkaasi si toosa garaadadu ay kulamo ugu yeelanayeen. Haddaba maxaa ka jira in gaadiidka dagaal iyo ciidamadii sida tooska u aaday dhankaas iyo deegaanada Haya Bari ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood? Muxuuse yahay tallaabada ay qaadeen ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi howlgallada ka fulinayay? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa in ay si toosa isugu dhaceen kadib markii qaarkood ay diideen in ay aadaan dhankaas iyo deegaanada Haya Bari oo ay isku dagaalayaan ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo. Ciidankan ayaa sheegay in iyagu ay ka mid yihiin nidaamka maamulka huwanta, islamarkaana aanu ahayn ciidan beeleed, sidaasi aawadeed aysan ka dagaalami karin deegaanadaasi. Hase ahaatee qaar ka mid ah ciidamada ayaa gaadiid dagaal la soo baxay, islamarkaana sheegay in deegaanadaasi ay aadayaan islamarkaana ka dagaalamayaan, iyagoo oo sheegay inay difaacayaan beeshooda, dagaalana halkaasi ay ka bilaabayaan. Tallaabadaasi oo laysku qabtay ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay bilaabeen qorshayaal iyo tallaabooyin xogan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba lasoo warinayay in tallaabooyin aan lasoo koobi karin halkaasi laga sii ambaqaadiyey. Saraakiisha ciidamada oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qaarkood go'aan ku gaaray in ciidamada dhammaantoodba dib laysugu soo celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo saraakiishu ay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabadaasi la joojiyo. Waxaana ay sheegeen haddii dagaalku iyaga ay ku biiraan in ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ee Somaliland oo iyana ah ciidamo aada u qalabaysan in dagaalka ay dhankooda kaga soo biirayaan. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay abuuri karto xasarado islamarkaana keeni karto fowdo iyo carqalado kale, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba dhinacyadu ay bilaabayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xogan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaana muujinaya go'aankooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay qorshayaal xogan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Ciidamada beesha Dhulbahante oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ku wajahnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib amar buuxda oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada. Inkastoo saraakiisha qaarkood ay diideen, haddana saraakiishii ugu badnayd ayaa isku raacay in tallaabadaasi laga dhabayo, waxaana ay sheegeen in xaaladaha laga abuurayo deegaanadaasi ay keeni karaan in mar kale deegaanadaasi ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka huwanta oo si toosa fooda isku daraya. Waxay sheegeen dadka deegaanadaasi ku dhaqan ee reer miyiga in tallaabadaasi aanay u habbooneyn, isla markaana ay u habboon tahay in la joojiyo colaadaha gobolkaasi ka soconaya si looga hortago tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga soo warinayay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi loo diray, inkastoo ciidamada beesha Habar Jeclo ay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay ka hortagayaan isla markaana ay muujinayaan quwadooda military iyo guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo awoodda ciidamada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xogan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Beesha Dhulbahante ayaa sheegtay in iyadu muddooyinkii u dambeeyaba khilaafkooda uu taagnaa. Garaadada ayaa la warinayaa in ay si toosa isugu dhacsan yihiin, halka xubnaha kale khilaafkooda uu ka taagan yahay gudaha, islamarkaana si toosa muddooyinkii u dambeeyaba loo warinayay. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay in ay gebi ahaanba diyaariyaan qorshahooda, waxaana ay sheegayaan in faragelin toosa lagu hayo oo garaadadu ay gacanta kula jiraan arrimaha ciidamada, taasi oo ay ku sheegeen in ay keenayso in dhinacyadu ay bilaabaan qorshahooda islamarkaana si toosa halkaasi carqalada iyo fowda ay uga bilaabaan. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin in garaadadu ay faraha kala baxaan arrimaha ciidamada, islamarkaana loo daayo ciidanka iyo saraakiisha intuba, taasi oo keentay in carqalad iyo fowdo halkaasi ay ka bilaabato sida iyaguba ay sheegayaan. Waxay tilmaamayaan In iyagu ay dejinayeen muddooyinkii u dambeeyaba istaraatiijiyadda dagaalka, hase ahaatee ay arkeen in garaadada qaarkood ay faragelin toosa ku hayaan, isla markaana ay maamulayaan ciidamada iyo sida ay u howlgalayaan. Waxay sheegeen in garaadada looga baahan yahay in tallaabadaasi ay joojiyaan, islamarkaana lasii ambaqaadayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ayaa qaarkood waxay sheegeen in ciidamada Somaliland marka loo eego ciidanka milatariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland aan loo babacdhigi karin, waxaana ay sheegeen in colaaduhu aan lasii badin oo deegaanadaasi oo keliya lagu koobo si meesha looga saaro dagaalada halkaasi ka bilaabmi kara. Waxay tibaaxeen in hadda dagaalo ay ka soconayaan gobolka Sool, taasi oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta, islamarkaana dagaaladaasi kale ay u dhexeeyaan ciidamo ka mid ah kuwa beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, halkaasina lagu soo koobo, dagaalkuna aanu noqon mid sii ballaarta oo gaari kara heer si toosa dhinacyadu ay madaxa iskula sii galayaan. Saraakiisha ciidamadan ayaana muujinaya in tallaabadaasi ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin u muuqanaya in xaaladuhu marba marka kasii dambeysa ay si toosa halkaasi uga sii laba kaclaynayaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa go'aan culus ka soo saaray howlgallada gobolka Sool, iyagoo sheegay inay bilaabayaan tallaabooyin militari oo ay kasii ambaqaadayaan gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in howlgalla ay ka bilaabayaan gobolkaasi, iyaga oo go'aan culus ka soo saaray in gobolka Sool si toos ah ay uga sii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay in hubkooda iyo saanadahooda ciidan halkaasi ay isugu geeyeen, islamarkaana ay muujinayaan quwadda militari ee ciidamada iyo sida loo soo afjarayo howlgallada halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada oo ah kuwo aad u qalabaysan ayaa muujinaya tallaabooyinka militari, waxaana ay tilmaamayaan in ay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay muujinayaan go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa haatan bilaabay in ay dejiyaan qorshayaasha ku wajahan gobolka Sool iyo howlgallada halkaasi ka bilaabmaya, iyagoo tilmaamaya in howlgalladu ay yihiin kuwa si toosa halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayay xukuumadda Somaliland waxay kusii daabulaysa gobolka Sool, ciidankan oo isugu jira kuwa militariga iyo kumaandooska oo halkaasi ka bilaabaya howlgallo iyo guluf xooggan oo si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka halkaas ayaan kusoo afmariyaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.